Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanayna shirkadaha ganacsiga dalalka Carabta oo ku baaqay in la qaadaco badeecadaha Faransiiska. Dhowr ururo ganacsi oo Carbeed ayaa ku dhawaaqay inay qaadacayaan dhammaan waxyaabaha lagu soo farsameeyo dalka Faransiiska, iyagoo kaga camanay hadalkii gefka ah ee madaxweyne Emmanuel Macron bilowga bishan u geystay Islaamka. Hadalkiisa ayaa waxa uu horseeday ololo dhinaca baraha warbaahinta bulshada oo ku baaqaya in suuqyada waaweyn ee Carabta iyo Turkiga qaadacaan badeecadaha Faransiiska. Qoraalo hashtag oo lagu qoray luqadaha Carabiga, Ingiliishka ayaa ku baaqay in la qaadaco badeecadaha lagu farsameeyo dalka Faransiiska. Sidaas waxaa aada la isugu wadaarsaday baraha bulshada ee dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Kuwait, Qatar, Masar iyo Algeria. Taageerayaasha ololaha hashtaga waxay adeegsanayaan trending hashtagiisa uu yahay "Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa qad casaana" iyo qaadaca badeecadaha Faransiiska. Inta badan dadku dhashay dalka Urdun waxay bedeleen profileka Facebookooda, iyagoo ku daray fariin ah "Xushmay nabigeen Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee". Xarumaha waaweyn ee ganacsiga ee dalalka Kuwait iyo Qatar waxay dhammaantooda go'aansadeen inay qaadacaan badeecadaha lagu farsameeyo Faransiiska iyo in badeecadaasi laga wada saaro qaanadaha suuqyada waaweyn ama subermarketyada. Dhinaca kale, dowladda Faransiiska waxay ugu baaqday dowladda Carabta inaan la qaadicin badeecadahooda, balse dowladda Faransiiska weli wax raaligelina kama bixin hadalka gafka ee madaxweyne Emmanuel Macron u jeeday Islaamka iyo tallaabadii ku fasaxay in la daawaco sawir gacmeed lagu aflagaadeynay ama lagu gafay nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Bishan Oktoobar 16-keedii, macalin u dhashay Faransiiska oo lagu magacaabi jiray Samuel Paty oo 47 jira ayaa waxaa surka ka jiray nin kasoo jeeda Jejnia oo 80 jira, kadib markii uu macalinka u bandhigay ardaydiisa sawir gacmeed uu u gafay nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dilka ninkaasi kadib, dowladda Faransiiska waxay qaaday olole lagu xiray tiro urur Islaami ah, iyadoo ay dibadbaxyaal Faransiis ay weerareen laba masjid, islamarkaana ay toorey la dhaceen laba haween oo ku labisnaa xijaab meel ku dhow taawarka Eiffel ee caan ku tahay magaalada Baris.
نحن أمة قائدها محمد صلى الله عليه وسلم، لن نرضى بهذا ولن تهزم، وسوف تهزم أنت يا مكرون، أنت وفرنسا.
Odayaal, xubinteen waxayna kusoo qaadanaynaa dibadbax ka dhacay dalka Libiya oo lagu gubay sawirka madaxweynaha Faransiiska iyo calanka dalkaasi. Baxyaashaasi oo ka careysan hadalkii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku aflagaadeeyey Islaamka ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana Faransiiska, iyagoo halkaasina ku gubay sawirka madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron iyo calanka dalkaasi. Baxyaashu waxay sheegeen inay ka hortegi doonaan aflagaadada madaxweynaha Faransiiska u geystay, waxayna sheegeen inay difaaci doonaan Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo diinta Islaamka, iyagoo sheegay inaysan ogolaan doonin in badeecadaha Faransiiska lagu iibiyo dalkooda. Waxay kaloo ku baaqeen in dhammaan muslimiintu ay u midoobaan sidii loo qaadici lahaa waxa soo saarka Faransiiska iyo gabi ahaan xiriirka laleeyahay dalkaas.
قائدها محمد صلى الله عليه وسلم، لن نرضى بهذا ولن تهزم، وسوف تهزم أنت يا مكرون، أنت وفرنسا.
Daawadayaal, xubinta labaad waxaynu kusoo qaadanay Somaliland oo ku dhawaaqday inay hakisay dhammaan wada shaqayntii ay la lahayd hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland ayaa lagu sheegay inay hakiyeen dhammaan shaqooyinkii howlihii kale ee ay hay-adaha Qaramada Midoobey ka wadeen deegaanada kala duwan ee hoostaga Somaliland. Qoraalka waxaa lagu sheegay in la hakiyey wada shaqeynta Qaramada Midoobey hay-adaheeda iyo Somaliland. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in go-aankaasi uu dhaqan galay shalay oo ay taariikhdu ahayd 25 bishan Oktoobar 2020-ka, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobey shaqooyinkooda laga joojiyay dhammaan deegaanada hoostaga Somaliland.
Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland laguma sheegin sababaha keenay in la joojiyo wadashaqeynta ay lahayn hay-adaha Qaramada Midoobay, balse warar ayaa waxay sheegayaan in arrintaasi ay Somaliland kaga carootay heshiis ay dhowaan Qaramada Midoobay la saxiixday dowladda federaalka, kaasi oo tilmaamaya in dowladda federaalka lasoo marsiinayo dhammaan barnaamijyada Qaramada Midoobey ay ka fuliyaan Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Sabaatee qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ee lagu mamnuucay ama lagu hakiyay shaqooyinkii ay hay-adaha Qaramada Midoobay ka wadeen maamulkaasi ayaa waxaa ku saxiixinaa wasiirka wasaaraddaasi Xasan Maxamed Cali. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ayaa lagu sheegay shuruudo la sheegay in lagu xiray dadka ka soo jeeda deegaanadaasi ee ka tirsan ama xilal ka soo dowladda federaalka ee doonaya inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda. Qoraalka ayaa lagu sheegay in qof kasta oo Somalilander ah oo xilal ka soo qabtay dowladda federaalka ee doonaya haatan inuu kusoo laabto Somaliland in looga baahan yahay inuu qoraal iyo codba caddeeyo inuu ka tanaasulay ama iska casilay xilalkii uu ku hayay dowladda federaalka, islamarkaana uu ka tanaasulay aragtida ama ra'yigii ku aadanaa midnimada qaranka Soomaaliya ee u aaminsanaa. Qoraalkan ayaa soo baxay hal maalin kadib markii uu ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Cabdi Qaalib uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, kadib markii uu sheegay inuu iska casilay xilkii xildhibaannimo ka hay baarlamaanka federaalka, islamarkaana uu ka tanaasulay ra'yigiisa ku aadanaa midnimada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Somaliland waxa ay horey ugu dhawaaqday inay ka go'day qeybaha kale ee Soomaaliya sanad 1991-kii, balse ilaa haatan ma jirto dowlad ictiraaftay amaba aqoonsatay. Waxaana hakad ku yimid wadaxaajood u socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi looga hadlayay arrimaha masiiriga, inkastoo ay Somaliland ku adkeysanayso inay tahay dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Waxaynu ku soo qaadanaynaa haweeney leh shan dhismo iyo lacag ku dhow $200,000 oo iyadoo dawarsanaysa la helay. Haweeney taajir ah oo dhal dalka Masar ayaa la qabtay iyadoo dawarsanaysa, sida ay sheegeen booliska dalkaasi. Boolisku waxay sheegeen in gacanta ku dhihin haweeney tugsanaysay oo leh shan dhismo, islamarkaana lacag fara badan ay dhigatay bangiga. Haweeneydaasi oo 57 jira ayaa tuugsanaysay, waxayna iska dhigaysay in qof hal lug laga jira oo kale. Haweeneydaas magaceeda lagu soo koobay Nafisa S waxay ku dawarsanaysay gaari gacanka lagu riixo dadka baahiyaalka gaar qaba, iyadoo iska dhigaysay in hal lug laga jaray. Shabakada wararka ee loo yaqaano Egypt 24 News ayaa qortay in haweeneyda la xiray kadib markii la ogaaday shakhsiyadeeda inay leedahay shan dhismo ku kala yaala gobolada Qarbiya iyo Qalubiya ee dalkaas. Waxaa kaloo sheegay in ay laba bangi ay dhigatay lacag dhan 3 milyan oo giniga Masaarida oo u dhiganta 191,164 doolarka Mareykanka. Sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga dalkaasi, waxay haweeneydaasi la arkay iyadoo ku tuugsanaysa dhowr gobol oo ku yaala dalkaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay u sheegeen baarayaasha booliska inay arkeen haweeneydaasi oo lugaheeda ku socota kadib marka ay dawarsiga howlaheeda ah dhammaysato. Haweeneydaasi ayaa la ogaaday inaysan wax dhibaato ka qabin labadeeda lugood kadib markii baaritaan lagu sameeyey, waxaana kiiskeeda loo gudbiyey xafiiska dacwad oogista dowladda Masar si loogu soo ogo dacwad. Maa markii ugu horeysay ee dad iska dhigay inay yihiin dadka baahiyaalka gaarka qaba oo ku dawarsanaya, kuwaas oo marka dib loo raaco noqonaya hantiilayaal.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya.